Afkaanu maanta ku nidhi baanu berri ka odhanaynaa, Laascaanood ku joognaa, Buuhooda ku joognaa, Laandheero ku naa, adeer macaan. Qof yaroo jilicsan baad tahay, adeer macaan. Yaa ma odhanayo, ma odhanayo. What the fuck? Tuugsigaaga iska wada, adeer macaan. Tuugsi baanu kugu baranay, tuugsi baan, adeer macaan, aad ku joogtaa socialka, tuugsi baad ku soo caanbaxday, tuugsigaaga iska wada, adeer macaan. Anigoo qof noocan aan qol lama saarna.
Inaad cararayso horta aadan adkaysan karin baan kuu sheegay. Xitaa anigu ma dejinin inuu cararayo. Wuxuu og yahay hadalkan ku soo wado dhumucda uu leeyahay. Wuxuu og yahay hadalka aan ku soo wado culayska uu leeyahay buu og yahay. Dadku waxay moodayaan anigu moogta inaan wadaad ahay oo aan khamiis ka qaatay, inaan ka cod karsanahay, xitaa aan ka cod weynahay ma oga. Waa qodob. Mar hadduu adkaysan lahaa, mar been idiin sheegi ma, Ilaah baan ku dhaaranaya wuu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaaranaya wuu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay wuu ooyi lahaa. Baan Ilaah weyn baan ku dhaartay wuu ooyi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay wuu ooyi lahaa. Gurigan aad sheegaysa horta anigu ma degeni. Anigu guriga hooyadii baan deganahay iyo masaajidka qolkan aan ka deganahay, labadaasaan deganahay. Horta waa qodob. Gurigaasaan aad sheegaysana kuraasidii baa taalla, waxbaana lagu dhigaa. Hadda bal warkaa u fiirso, kuraasidii baa xitaa taalla. Waa guri aan agoon u dhisay. Taa qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka halka isaga halkaas iska dhig. Tanuu ku leeyahay Masar baad ku tuugsatay, tandiim baad ku tuugsatayna. Reer Hagar kaa nacasaysan anigu ma arago, macashaa kaa laalaadee. Ciddaad caayaysaa waa nin Faarax Hagar, hooyadayna waa gabadh Faarax Hagara. Cidda uu ku diganayaa waa hooyadaydaa kansarka qabtee, dhibaatada Ilaahay ku keenay, xaaladda ku keenay. Caawa hadday ku timaado, caawa hadday mid kale u baahato, anigaa diyaar waa inaan labada ilin uga shubo oo dib ugu imaado mar kale. Soomali garan shiid baad adigu haydi, kolley waxba kamaada bixine. Daqiiqad baan diyaar u ahay, haddaan diyaar u ahay inaan dib ugu soo laabto. Arrinkaas inuu deeqayo in kale anigu garan maayo. Hadday hooyadaa caafimaad qabtay, Buuhooda wareegayso, caafimaad qabtay, socoto, hooyo kaloo walaaladay hooyadood iyo ilmaadiraday hooyadood wey, waxba u caayi maayo, waxna ku dhihi maayo, hadalna igaga tegi maayo ya. Laakiin hooyaday shalay waa soconaysa, Ilaahay kansarka u keenay, hargab kuma dhicin hooyaday, hargabkeeda anaa la tacaali lahaa. Laakiin kansarkeeda ay Masar ku timi, anigaa ummadda u hor imi, berrina u hor imaanaya, saa dambana u hor imaanaya, kuguna le haddana waa u hortegi. Qodobkaasaan halkaa kaaga baxaya. Ama laakiin hadduu yimaado, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga yeedhsiinin, Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga yeedhsiinin, Ilaahu haa iyo maya meel ha igaga." Kuwii uu hadda caynayay oo uu lahaa waa tuug buu haddana ku leeyahay ku diraa lacag baa loo dhiibay, tandiin baa loo dhiibay. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, kuwan Buuhooda joogaana waa sidaa. Midda keliya ku marmarsiyooda reer Buuhoodle waan aqaanaa, waa horta waa dad lagu shaqaysto, badankoodu waa dad lagu shaqaysto. Inta naloo doortaa waa inta xiniyaha laga siibo ee asaasaqay, ee aan waxba kala garanayn, ee liita, ee fulayada ah, ee aan isdhihi karin, ee kudaafadaha meermeera. Kuwaas horta annaga naloo doortaa. Dadka nin rageedka ah ee hadli kara, ee wax tari kara, ee magaalada tari kara oo dhan xiniyahay ku dhegan yihiin. Xiniyaha Al-Shabaabtan jilibtan uu sheegayo kanuu Buuhooda ninka wax ugu waxqabadka badan ee ugu wanaagsan ee deegaanka wuxuu qabtay waa Cabdimadoobe. Ilaa tan iyo berigu meel aasaasay o dhan dabadaad ku dheganaydeen, kuwii caynayaad ku jirteen, khadadka caynayay, maantana waad dhundhunkanaysaan, waad baryaysaan. Nin kastoo Buuhooda raganimo leh oo yidhahda war gooni baan u baxay oo mar raba anigu waxaanaad walaaqanaysaan, reer Buuhooda Al-Shabaab bay u yaqaanaan. Waana midda keliya. Hadda bal u fiirso, dhibaato labaad baa jirta. Ictisaam baa meel ku kulmaya, kuwaan ku yidhi war timirtan aad cunaysaan iska daaysadhaya, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, way ku maxaabsadaan. Horta taa idinkaa keenay, idinkaana iga horeeya, idinkaana laydinku yaqaanaa. Haddaan Al-Shabaab hay halkaa ma fadhiyeen. Se waxaad raadisaan qofkii fakarkiina ka hor yimaadaba sababtaad ku xidhi lahaydeen, ku dili lahaydeen, dhiiggiisa ku banaysan lahaydeen, cirdigiisa ku banaysan lahaydeen. Ilan ilama xisaabtami karaan, ilan hadal iyo af Soomaali kugu gaari maayaan. Ninku sidiisaba markuu madaxa bannaan yahay oo uu xor yahay waa aftahan. Xaqiiqan idiin sheegay.